Gudaha joogowna waxaan kaa rabaa inaad timaado ciidan, booliis, asluub, nabad sugid, dirays, Gooja Cadde, hooyadaa Cadde. Innaga iyo Dhulbahanta dhinac baynu ka wada dagaalamayna. Gala dagaalka wey, gala dagaalka. Aniga iyo Garaad Jaamacna dhinac baanu ka wada dagaalamayna. Habara walla dhinaca kasoo dagaalamaan iyo wixii raacaya iyaga iyo nasiibkood. Ma maqlaysaan? Aniguna faqash baana, Dhulbahante iyo anigu faqash baana. Cadowgii dibadda iyo kii gudaha ana cadow baana. Sidaan doonaan yeelaya, idina sidaa doontaan yeela. Sidii hooyadiin iyo aabihiin caashaqaan sameeya, annaguna sidaanu doonaanu samaynayna. Intaa wey. Aniguna faqash baan diyaar u ahay, Soomaali weyn baan diyaar u ahay, Soomaali yar yar baan diyaar u ahay, cadowga dibadda iyo ka gudaha diyaar baan ahay, laandheeraana. Ma maqlaysaa? Waxaa la laxan joojinaya mar haddii laba laan nin reer Samatara iyo daanyeer yar oo Ciise Muuse laandheero noqdeen oo yidhahdeen sidaasaa la yeelaya, sida la yeelaya nana waan idin tusaynaa, waan idin tusaynaa. Inoo Garxajis saanu yeelaan idin tusaynaa, sidaanu yeellaanu idin tusaynaa. Alo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaanow, dhammaanba waan idin salaamayaa. Hadal badan ama lagama buuxshaa la yidhi. Go'aanka aad soo saartay caawa in badanna waanu filaynay. Waxa weeye diyaar baanu nahay. Waa birtii anigu dibaddaan joogaa, sidaan diyaar ahayna waad garanaysaa. Marka diyaar baanu nahay. Waar waa la xoraynayaa ninka daawanayo degaankaaga warro isdaba qabo. Waxa weeye Gooja Caddaa la gelinayaa kuwa yaga Garxajis ee miyirka qaba ma waala, way miyir qabaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gooja Cadde Garxajisiya ayaa lagu ururinayaa ee aan wada garanin noo liis garaysa aniga.
Adigu diyaar ma u tahay inaad ka barbar dagaalanto Dhulbahante? Waa kayska ugu waalan iyagu ay la yaabayin. Kaa diyaar ma u tahay?
Waxaan ku idhi waxay doontaba ha dhashee, hadal waa dambaysay, hadalkana in lagu rafto ma fiicna. Go'aanka waanu qaadanay, horena waanu qaadanay, imikana we are ever ready, whatever it cost. Waanan guulaysanaya, waan hubaa. I'm sure 102,000% baan hubaa. Simple as that. Maanaa la dardaar warinaya darajada yaw. Waya cadowga gudaha soo nalagu sheegay baan nahay. Marka kuwa dhegeysanaya aanu isgaranayno, wallaahi bilaahi tallaahi, marka aan wax walba xoreeyo, wallahi Gooja Caddaa gelaysa. Waa kuwa Garxajis. I don't give a shit aniga qof kale. I don't care.
Waa mahadsan.
Bye.
Gooja Caddaa la gelayaa, faron kale oo Buuhoodlana waan ku furaya. Labadaa farimood ayay ka dagaalamayaan Habarawal. Haddaa maqlaysaa? Goobta aan fadhiyana nin Habar Jecli qori igu ridi maayo. Haddaan idin tusi waayo nin Habar Jecloon qori igu ridin, Liibaan layma idhaa beenaala. Waxaa soo haray waa Habar Awal, soo maaha? Ciyaalka magaaladayda joogtaa ku filan. Afarta gaari ee Muuse hayana halkan keenaya aniga aqaane waa Buuhoodle, base military oo xabadda iyo rasaastu ka dhacdo. Dhulbahantana laba furan buu diidaya, furan annagaa leh oo Garxajisa oo idin hortaagan, cadowga gudaha leh. Ka Gooja Caddana Dhulbahantaa ku filan. Labadaa ciidanka u qaybin laydeen diyaarsada, waana la furaya. Reer miig iyo tuulo iyo dad midna lama laha, laakiin waddadaa la qaadaya. Colaadda Cali Saahina isla habeen baan bilaabaya, isla habeen inuu Ciise Muuse ku guuro 23 saacadood gudahood aan deegaanka Ciise Muuse kaga raba. Markaan ciidanka diyaariya waxaan idiin sheegaa waa been oo been baa la waayahay. Hadal badan haame ma buuxsho.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Laakiin dadkii dhalinyaradii diyaarka ahayd baan caawa doonaya ee dalka gudihiisa joogtay iyo Tog Dheer. Naashu naashu nuush looma diyaar ma tihi.
Dadka Listen, listen, Liibanow, Liiban.
Si fiican.
Waad i garanaysaa cidda kula hadlaysa. Call me when you finish the program. The numbers that you're talking about already, I already have for you.
Waay ay aad iyo aad baad umahadsanta. Kuwa dalka joogaan doonaya, diyaar ma tiidiin? Kuwaas ay la soo hadlaya Burco, Hargeysa, Ceerigaabo. Diyaar ma tiidiin bayskiina military iyo inaad ka barbar dagaalantaan ciidamada xaqudirirka Daraawiishta oo fara labaad aynu ka furno aagga ciidamadoodu isugu tegay? Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, Liibaan, waan ku salaamaya adiga idaacadda.
Haye, magaxa magaaladeed joogtaa?
Degmada laydhaa Riyaadhaan jooga, Riyaadho.
Diyaar ma u tahay markaa bayska military ee aynu ka furanayno Buuhoodle iyo inaad ka barbar dagaalanto ciidamada Daraawiisheed ee xaqudirirka ah ee taliska itaalka daranle meesha ka saaraya?
Mustaxiiliin diyaar baan ahay. Anugu istaraatiijiyada kaloo badanna waan ku hayaayo Buuhoodle.
Istaraatijiyaddu hay dambayse ee istaraatijiyaddu hay dambayse, ma waxaa kaa wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad Dhulbahanta ka barbar Dagaalamayso qalbi iyo niyadba oo aad arrintaa diyaar u tahay oo dhaara.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diyaar baan oo waa ka barbar dagaalamaya. Maxaa naga yaala meesha? Waxa yaala ma jiraan. Xabadda Dhulbahante lagu dhuftay, taanaga lagu dhuftay waa isku mid. Dhulka la qaybsaday iyo deegaanada la qaybsanayo la boobaya waa isku mid. Darajada iyo waxaan kuu sheegayaa scholarshipka la qaadanaya anigu aan ka khataray waa isku mid. Markaa Dhulbahantayna ka horeynaabay ahaydba, waana xabeebsanaya, codkayga yara xidhan.
Saa weeye, mujaahid.
Waa anigaa dhaxtay ka diyaar baan, diyaar.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Degmada Garxaajis berigu xigtana waan joogaa.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Meelaha riixo.
Waayahay, aad iyo aad baan ku Diyaar garow.
Ah, salaamay.
Ninkii ay dhaar ka tahay ee diyaara ayaa imanaya. Haddaa maqlaysa, 100-ka ugu horreeya markaan helo, kumanaan baa ka daba imanaya. Ciidanka waa annaga asluubtaan saaranaya oo booliiskaynu saaranayna oo waxaynu saaranaynaa ciidanka militariga oo gaariga lala soo baxsanaya oo iyagaa la basaasaya oo dhagac kale dagaal baa kaga furan. Saacad bay ku kala furfurmayaan. Dantuna Sheekh Isxaaq ma taqaano, Somaliland ma taqaano, adduun ma taqaano. Dantu waxay taqaanaa waxay iyaguba dantooda ku ilaashanayaan. Inaan anigoo dalka gebigiisabaa shan gobola inaan faqashahay, inaan cadowga guda ahay, inaan kursiga aanan dhexlin, inaanan xaq u lahayn, in jeegaama lagu jiro, in la isu dhiidhiibo, in Muuse lagu daawado. Dantu taasay taqaanaa. Iyagoo dagaal ku jira xataa inaan lagu ixtiraamin, iyagoo jabay oo dhaqaale ahaan u burburay oo niyad ahaan u burburay oo qalbi ahaan u burburay oo sumcad ahaan u burburay oo caalam ahaan u burburay oo military ahaan u burburay, inay ku yidhahdaan laba nin oo Habar Awala ayay taladaadu ka goodaan. Tay doonaanba ha soo saaraan, sax iyo qaladbe, say laba nin Habar Awala taladaydu uga goodaan. Sidee masiirkayga iyo wixii reero ku ballameen annaga iyo iyagu aan laba nin looga sugaa? Hadduu danayn Xaaji Cali saxa keenay, sidee looga sugaa arrinta dembiga ay taa weeyaan? Haddaa maqlaysaa, wixii horena kursigii cewrkii cirkaynu u liqaynay kiina ma yaallo. Wixii intaa ka dambeeya waa dayuusnimo, fataalnimo, inaad ka fataashaan hablihiina, inaad ka fataashaan qadiyadiina, inaad dayuusiin ka noqotaan, inaad addooma ka noqotaan, inaad sumcadarro ka noqotaan, inay fulaynimo idinka tahay baa u caddaanaysa ummadda Soomaaliyeed, walaalaya. Ma maqlaysaa? Laakiin intii hore aniga laftigayga qayb ka ahaa to push it back, in la liqo oo dhiig xinjiro wata la liqo, in habla lagu tunto oo nin darajo sita oo reer Samatara oo saddex xidiglaa oo Khadarlaangana laydha horta intuu halkaa ku tuma halkaa qabto, qaarna xiliyaa ka gurtaa, 33-na gaari saartaa. Waan liqayay, anigaa liqayay oo tii ugu yaabka badnayd hablahay ahayd. Anaa liqay kuwii gacmaha laga gooyay, liqay kuwii aakhira tegay, liqay. Saaka maxaa liqayaa markaa? Maxay liqayaan dadka qadiyadooda? War daartaydu inay dunto, anna aan dhinto. Waar waa la dhiman jiray, daarana way dumi jireen, laakiin quluub dunta iyo qadiyad dunta iyo sumcad xumo intaa kasii dambaysa ma u qaadanayno. Sumcad xumada waxaanu u qaadanaynay waa kursi dan baanu lahay. Saaka dan ma lihin. Dantaanu leenahay waa inay dumaan. Dantaanu leenahay waa tay doonayaan waa inay dhintaan. Dantay leeyihiin waa inaan dowlad Sheekh Isxaaq laydhaha dalka ka tag. Danta la leeyahay waa inuu weli weliba deegaankiisii ku noqdo. Taasaan saaka leeyahay. Cirre ma lihi, Waddanina ma lihi, Ucidna ma lihi, ina Cadda Gudiyo wuxuu ku talinayana ma lihi, Habar Awal waxay kusoo talinaysana ma lihi. Dantaan saaka leeyahay oo aniga ii priority oo Liibaana oo qadiyadda reerka iyaga oo priority oo annaga noo priority, qof kastoo damiir lihi waa in deegaanka iyagaanu kala wareegno Habar Awal iyo waxay ooda ku wada taba iyo taliya tusaale ka qaataa, iyaguna ay deegaankooda fadhiistaan. Dagaalka socdaanan qayb ka ahay, maxaaba mid kale gelinaya? Gaal iyo Islaam, ahla naar iyo ahlu janna loo kala socdaay. Xurmadda Garaad Jaamac iyo garaad ahlu naar baa loo kala socdaay. Labada garaad saf baan dhinac ka raacaya. Qadiyaduna ma taqaano dariiqun fi naar wa dariiqun fi ljanna, ma taqaano. Maqlaysa? Ninkan dilka la doonaya ka dilayaan berber taaganahay, ninkan jabka la doonaya ka jabinayaan berber taaganahay. Maqlaysa? Ninka ugu horeeya ee diyaara ee tegayaana waa aniga. Beenaala aan noqdo. Maqlaysa? Anigaaba diyaar oo tegaya. Waddadeedii iyo dariiqadeedii baan imika wadaan furaya. Anigoo Liibaanaa tegaya. Ninkii beenaalowna ee hablihiisa lagu dulkufsanaya, lagu dulkaxaysanaya, lagu duldilayo, saaka doorashiyo dalma jire ee deegaankiisa gahaydh daaqsin daara lagu bedelayowna iyo deegaamaysi, waad iyo darajada, waad iyo darajada oo nuushka naashku nuushka naash. Waxa meelaha marmaraya cumaamada ku dawarsadana waa iyagiyo nasiibkood. Ma maqlaysaa? Wax dambe dawarsi ma jira. Reerkii khad kalaaban u furayaaba iyo maqaxida inanta Abaarsamiyay ahayd, dooxii Abaarso. Dal intaasuu Alla idiisiiye. Sacad Muuse intaasuu u talinaya, Ciise Muusena intii gubal iyo xeebtii ayuu u talinaya. Ina Xaaji Cali halkaa u talinaysaan, halkaa weeye. Halkaa xeerka usoo saarateenna waa halkaa.
Haddaa Habar Jeclo jeegaan la gelaysaanna, galbeedka magaalada Burcay fadhiya, Inacaynaba iyo Qorilugud bay iska ilaalinayaan. Dhulbahanto deegaankoodii bay ilaashanayaan, qof waliba deegaankiisiibuu fadhiyaya. Haddaad 54 uga sheekaynayso iyo haddaad uga sheekaynayso cid kale, haddaad cid soo raranaysana, reer walba qabiilkiisii ugu tag. Reerkaad xamuul ku aheed iskarogo ka soo helayso waa qabiile, orada u tag, laakiin wax u dhexeeyaa ma jirto. War ilaa Buuhoodle, ilaa Cali Saahid, ilaa Buurta Sheekh, ilaa dekeda Berbera isku xidhan. Waddadan halleeyana way xidhmaysaa. Ina Biixi guriga yara Morgan buu fadhiyaa, waa baloodho, xaq buu leeyahay baloodho inuu ka qaato. Waa dhaxal gaani laga dhaxlay nin Majeerteena oo cashuurtii dadweynaha gacanta ku hayay. Waxaynu isku haysanaa isaga gurigaa maaha, tala iskuma haysano oo xukun iskuma haysano. Nin walibana xaafadiisiibuu ku noqonaya. Haddaba maqlaysaan, laakiin waa baxaysaan oo waa tegaysaan. Deegaan la wada deganaanayana ma jirto. Galabtana waa tan dhalinyarada amray shir laga qayb geli karo oo Ciise Muuse iyo Garxajis ama la leeyahay Siciid Garxajis ama Habar Yonis iyo Ciise Muuse la leeyahay oo dhici karaa ma jirto. Totally wuu dhammaaday. Ninkii taa arkaana gaari walba tallaaba sharciga waafaqsan buu ka qaadaya. Laba gaadhaa ugu qiimo badan, gaadhiga Caddaguda watiya ka Ciro wato, labadaba muraayadaha ka jejebinaysa. Iskaba daa ina Madarna muraayadaha kasoo jejebinaysa. Waxaan yaryaray suudharka xidhan xisbiyadii waxaan ku jirana iyagay u taallaa. Ma maqlaysaa? Dalku waa laysuma joojiyaan buu ku jiraa. Haddii qarankii lagu ballamay iyo xeerkii xeer jajabka ahaayee ummadani ku ballantay nin waliba tuudoono ka yeelayo, oo ma deegaan anigu aan leeyaho awowgay waran iyo dhaxal ku keenay ayaanu gahaydh iyo dood iyo daanyeer ku doodnaa? Been wey, been wey, been wey. Halka loo soo socdaan ku dagaalamayna waa dekada Berbera. Halka laysku haystaana waa dekada Berbera. Anaan xal u hayaa Bohodla dusheeda. Markaan ciidanka diyaariyo, inta tababaran diyaariyo, intaa weeye. Inta kalena waxaan amar ku farayaa inay Gooja Cadda ka tallaabaan, Sacad Yoonisku Dhulbahantee lasoo ka barbar dagaalamaan, qaybta kale kasoo dabaal dagaalamaan, intaa ciidanana goobad ay galaan. Hartiga isu diyaar garoobaya iyo anigu cadowgii gudahaanay, faqash baanay, Soomaali weyn baanay, cadow baanay, looma joojiyaan baanay, istoberkii baanay. Sax, nin waliba siduu doono yeelayay, sidaa ayaa ii diiday aniga. Waayo ninka i joojinaya? Waayo inaan 5 3,000 oo dhallinyaraa Gooja Cadda idinku dabargooyo cidda i joojinaysaa? Waayo mayna Cadda gudaha ma diyaar bay dhallinyaradaydu u yihiin. Waana laydin rarayaa, waa baxaysaan, waa tegaysaan. Haddaa maqlaysaa? Cadow guda iyo cadow dabadeed, Somalilander iyo Soomaali weyn, faqash iyo Somaliland kaa nagu tilmaamaysaan, we really do not care. Waxay naga dhexeeyey xilkuinu meertaabu ahaa, tiina ma taallo. Cid kale naga dhexeeya sabcayo aflagaada maaha. Hobideeyo hada xaqu la xaqu daayimullah. Gacanlami nin doona uu gacantaha furato, kii caytamaya iyo kii ciiltamaya iyo kii wax duqaynaya iyo kii qaramaynaya iyo kii wax dacayadeynaya, asagay u taalla, waa hawl isaga u taalla. Ma maqlaysaa? Marka dhammaan dhallinyarada ciidanka halganka ee gobolka Togdheer, mujaahidiinta soo majeystayaasha ee activeka ee gobolka Sanaag, Sool inta fadhida, Saaxil inta fadhida iyo inta caasimadda Hargeysa gobolka Maroodi Jeex fadhida, dhammaantiin waxaa wada diyaar garoobaysaan halgankaba dambaysa. Qof ina hor istaagi karaana ma jirto, qof idin odhan karo laba xiliyale ururaa la gelayaana ma jirto. Arrinta idinku qasbannahay qasabka iyaga ku ah waa ballantii sharciga, isa saar iyo doorasho madaxtooye. Labadaa wax ka dhexeeya oo dalkani maqli karaa ma jiro. Wixii xigaa waa kala taga, macsalaam. Diyaar baynu unahay, xadiiskuna waa muttafiqun caleyh. Soo maqlaysaa? Nin ku dhaca